Kulanti wacan wanaagsan daawadale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran aad kala socotaan pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wareer Moha. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: degdeg, tirada xildhibaanada la siiyey Ahlu Sunna oo la shaaciyey iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo heshiis wada gaaray, maalmaha soo socdana la dhisayo Galmudug cusub. Haddaba waa imise tirada xildhibaanada la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca? Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan Soomaaliya oo cadaysay mowqifkeeda ku aadan loolanka Jabuuti iyo Kenya. Haddaba wadankay taageertay? Qodobadaasi qodobo kaloo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Mowqifkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacay dalka Maraykanka oo Jabuuti ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaas. Abukar Baale ayaa sheegay in markii Soomaaliya ay ku jirtay dhibka aysan Jabuuti dhinac ka istaagaan, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay dood wanaagsan iyo kaalin ku lahayd go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu Soomaaliya ugu soo diray ciidamada caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta ee UNISOM markii ay burburtay dowladii kalitaliska ahayd ee dalka. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay qabatay shirkii ugu horreeyey ee nabad ilaalin ah oo Soomaaliya loo qabto bishii Juun ee sanadkii 1991dii. Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana waxaan warbixin kaga muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho ka ah cadaalad darro lagu sameeyey iyo dhul laga bobo. Waatan warbixin ku saabsan.
U imiday oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhibano ah. Waxaan idinkugu imiday maanta dhul oo aniga aan leeyahay. Magaciyga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maalin Cabdulle. Leesinkeyga waa kaasaa oo teestarana ah, waa kaasaa. Maxamuud Maalin Cabdulle ayaa la yidhaahdaa. Dhul oo aniga leeyahay oo hooyaday, waalidkay oo dhan ay leeyihiin, waxaa la cabiray, abkoogii lala heshiiyey 9 bishii sideedaad 87dii. Abkoogii waa kaasaha, saxiixiisii soo sharciyey waa kanaha, markhaatiyaasha waa tanaha, 87dii waaye. Naqshade oo dhulka ku yimid oo abkoogii kala bar kulahay waa kanaha. Maxkamadda gobolka Banaadir waa og tahay, waa loo sheegay. Dhibaataa igu dhacday haddaan dhulkaas ka dacwoodhay. Isla markii oo dhulkaasaan leehay iri shaqadaas liiga joojiyey, iri gaal sharaa waa laysoo qabtay, gaal sharaa lay taxaabay, waxaa leegeeyey saldhigga Kaaraan. Waxaa ku jiray bil iyo 6 cawaa ku jiray. Haddii 24 saaca ah xor u ahay in aniga lay haysto, bil iyo 6 cawaa ku jiray. Oobiga oo waxay ku qoran tahay Kaaranay ku qoran tahay. Jaamac nin la yidhaahdo oo oday ah oo oda Soomaaliyeed ah ayaa joogo. Wuxuu fadhiyaa oobigu fadhiyaa. Haddaa barahay oobiga isagaa fadhay. Taliya waa la bedelaa, guddoomiye waa la bedelaa, isagoo la bedelaya ebedkay ma arkin. Aniga shuqulku marhay bedelkiisa, laakiin wuxuu ii geystay ninkaas dhibaato ii geystay. Bil iyo 6 cawo waxaa ugu jiray xabsiga ugu jiray. Hadday nimanka yimaadiin oo adiga baaritaanka iyo sameeyhayaan, masaajid meesha ku yaalo igey jiray oo dhihi jiray masaajidkan gal. Nin maxbuusa ahay, dadka la tirihayo kuma juri jirin. Bil iyo 6 waa ku xirnay si ay dhidu u geeyay anigoo jabaysan gaal shar ugu tuuray. Markuu gaal shar igu tuuray, damiina laigu soo dayey. Dadka damiinka igu soo dayey waa kubaanaha warqada waa tan ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto, wixii sharci hoo jiraan ha arkaano. Dhulkii oo aniga u dacwoodhana waxa waaye shaqadaasa la joojiyaa layidhi. Maxkamadaa dacwo laga furay, shaqadaasa la joojiyaa layidhi. Waxay soo saartay maxkamadda amar ah in la joojiyo dhulkaas. Waxaa la soo saaray 10 bishii 10aad 2019kii la soo joojiyey. Waxaa loo soo dhiibay boostaale ayaa loo soo dhiibay, nin oo boostaala oo joogo, garsooraan leeyahay, qareenaan leeyahay. Boostaale marka warqadda loo geeyey oo ninkan loo geeyey, wuxuu yiri ninkii loo shaqeyhayay aawayur. Waxaa dhahay ninkaa u xirneeda waaya oo kuu xirnaa waaya iri bil iyo 6 cawo oo gaal shargeys waaya, shaqadaas lee joojiya iri. Shaqadiyadii wax lagama dhiganin. Maxkamadda waa ka amar weynaaday. Aniga dhibaatadaasa igu dhacday. Ceelkaygaa hore u jijibiyey oo Kaaraan ku yaalla, isla Kaaraan ku yaalla, jid waayo wiray, been abuur uga sameeyey. Aniga ninkaas dhibaato ii geystay. Jaamaca la yidhaahaa, oobiga u joogaa. Haddaana shaqadaas joojiyaa la yidhi. Haddoo maxkamadda warkeeda raacaayo, waa nin mas-uula, waa nin saldhigga joogo. Ninka maxkamad warkeeda diidana aniga geymay ruuxiga. Ninkaas dhibaato ii geystay, manaamihii uga fakaayaa joogaa. Marka culayskaasaa isharan aniga. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto, madaxda ha aragto. Haddaa warkaa sheegaya ee beyihiinna, qareenaan leeyahay, garsooraan leeyahay, in aniga leexay dhibaatadaas leegiisana waa jirtaa.
Dhulka xagee ku yaallaa?
Dhulka wuxuu ku yaalaa Waxar Cadde, jidka Xaawo Casir markaa tagto, Xaliimihita markaa dhaafto, Xaawo Casir markaa tagto, waxaa u leexaysaa qablada suuqa Dayaxa uu ku geehayaa kaawadaas Hanta Madow meel layidhaha oo ku yaallaa. Dhulka waa la qoday u hayaa, waxaa laga dhigay bohollaa laga dhigay. Nin kastaa yimiday, ciidan waa joogaa.
Qashin waa lagu shubuhayaa, dhulkayga waa la qoduhayaa. Aniga bi naqshada la yidhaha anaa iskale, abkuugayga kasoo baxay. Haddii sharci la rabo waa tanaha naqshadi oo waxaa hayaa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre. Yaa iga rabo? Yaa iiga baahan? Dhulkayga saasaa loo barakiciyo hayaa. Yaa loo dacwohaya? Yaa uu sheegaa? Marka hadday maxkamadii war soo saarto oo wax layga qabo waayo, naqshadi waa tanaha, waa la qoduha, waa la barakiciyo haya. Dhulkayga dhagaxiisa, jaayigiisa, carakaawadi wuxuu soo galo, Xamar uu soo galo haya. Aaway unuka ibni aadinimadeenna, walaalnimada, islaamnimada awday? Waa ashaadi weynaa. Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Waa kana dhulkaasaana loo barakiciyo waaya, hantidaasaa leeyahay. Hadday walaalnimo iyo islaamnimo jirto, shaqadaas waxaa rabaa layga joojiyo. Maxkamadaha taallo, dad la boobo ma hayo. Aniga boobitaankaasaa igu socdo. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda, mudane madaxweynaha Farmaajo, mudane ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaga hadda waa ogyahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir qashinka waa ka maqlay. Wuxuu yiri meeshaasaa lagu shubayaa. Meesha lagu shubaayo aniga dhulkaygay kamid tahay. Dhulkii waxa waaye naqshadan oo dadka uu kala ballamay ay dadka ay ku heshiiyeen dhulkaas oo dheheen mahaas qashina lagu shubo. Anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo hantidii mas-uul ka ahay, waa kanaa dhibaatana haysata, naqshadaasaa la qodo waaya. Marka yaa ku dacwaya? Marka aniga yaa u sheegaa? Marka meel madax karoon oo la salaaxa ma jire, sidee yeelnaa? Waa kaasaa naqshadee.
Yaa qodaya?
Waxaa niman ciidan ha qodow hayaan. B a la yidhaha dhulkaas nin oo da' lahayaa wuxuu yidhi anaa iskale, baalayaalo usoo gatay, waa jijibiyu hayaa, waa qarbudu hayaa. Dad isaga igugu xigo waxaa dhahanay shaqadan jooji walaalkayow, dacwaa igu socoto, nimankii dad ixiga ay dacweey waayaan, adigana ha igu dirmin. Waa kay ballamaynaa, waa ka ballamaynaa, waa ka ballamaynaa. Taleefankiisa waa qaba diiday, shaqada waa socotaa, waa isdhaga adkeeyey. Marka waa ka wan yahay. Wuxuu yidhi aniga shaati dowlo ninkaas igu dhacu hayaa, Maxamed Axmed Nuur shaati dowlo ugu dhacu hayaa, shaqadaasuu qodow hayaa, isagaa wata baalayaashaas. Dhulkaas b hal boos iyo laba boos uu ku leeyahay. Anigaa markhaati ka ahay markuu gadahay da ou leeyahay isaga b male. Naqshada dhibaato u geysiyo haya ninkaas, halahaas dhibaato ay haysata aniga.
Marka yaa amray in qashin lagu shubo meesha?
Qashin in lagu shubo waxaa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka maqlay nin odayhow ahay. Wuxuu yiri dhinacaas qashinka waa ka wareejinay, waxaa u wareejinay ur meeshaan aa lagu shubayo, meel oo lagu shubayaa jirto. Hadduu ku shubayo aniga guddoomiyahina waaye, wuxuu rabuu dhihi kariyaa, isaga amarkiisa waa socdaa, wax dhibaataa male. Aniga dhulkayga yaa meesha igaaga bixihayo? Bi aan leeyahay, waa la qodow hayaa, qashina la shubu hayaa. Ani dowladna wax u dhimi maayo, ummad ilaahayna wax u dhimi maayo, laakiin dhibaatadaasa ay haysato, dhibaatadaasa ay haysato, waa dhibanahay. Nin walaalka hadduu dhiban yahana wax dhibaata oo khayr oo jira ma jiro meeshaas. Dhagaxii lasoo qaado masaajida lagu dhiso hayaa, Soomaaliya masaajida lagu dhiso hayaa, carakaawjida lagu shubo hayaa. Aniga caradiida la qaado hayaa, dhulkayga la qaado hayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, madaxda ha ogaato, hadday walaalnimo jirto maxkamaday dacwada taallaahe, maxkamadda hadda warkooda saldhigyo Kaaraan ka soco waayo eemahu ka soco ayaa rabnaa marka in oo la sheego. Saddexan waxaa la yidhahdaa Maxamuud Ule ayaa la yidhaahaa. Waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeedan ah. Waxa waaye fure saddex waaye 28 14 55. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa uga digayaa dhulkaas anigoo ogeynin ninkii gato waxa waaye biyo isaga barxada waaye. Dhulkaas wakiilow lahay, haddana anaa wakiilka in naqshadii bi ah walxa aniga shuqul kule nin la xoogo hayaan ahay. Marka awood darri ku socotaa meesha, sharciga inuu uga qabtaa rabaa oo wadahadalka yimaado, maxkamadday taalla dacwada. Waxaa baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa u diraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya aa u dirayaa. Qof oo dhibaato aniga u geysanayo ma jirto. Nin shacab ahaan ahay. Dhulkaas la qodayo oo qashinka lagu shubo hayo anigaa iskale, qaybaa ku leeyahay, da iyo b ay kala yihiin. Aniga waxaa rabay maadaama ay maamulkeena oo gobolka Banaadir oo soo galay, wax dhibaataa male in la yidhaaho naqshadan oo da'da oo ku shubayna qashinka, naqshada biidana awal ninka iska lahay in la yidhaaha filahay amar la-aanaa qashinka lagu shubay. Aniga shacabaan ahay, nin dagaalami karo oo biiga awoodle ma ihi, nin maskiin oo isagoo gacan kugamadaan ahay. Dhulkii dhibaatadaasaa loo geysay waayaa, anaa iskale. In dhulkiyga la qodana Ilaahayna raalli kama ahan, anigana raalli kama ihi.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa xaqiijinaya inuu isfaham dhex maray madaxda Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib khilaaf muddo badan taagnaa, sida ay ila wareedyo rasmi ah u xaqiijiyeen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ayaa isku fahmay in Ahlu Sunna la siiyo soo xulista tiro xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka la filaya in loo sameeyo maamulka Galmudug. Ahlu Sunna oo markii hore ku dheganayd in la siiyo 30 xildhibaan ayaa hadda Lagu warramaya inay aqbashay tiro ka yar, waxaana warar ku dhow madaxda Ahlu Sunna ay sheegayaan inay aqbashay inay ugu dambeyn qaadato 20, halka ilo wareedyo kale oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay sheegayaan in la siiyo 15 xildhibaan. Si kastaba, waxaa la isku raacsan yahay inuu dhacay isfaham ay Ahlu Sunna ku qaadanayso tiro aad uga yar tii ay markii hore ku dheganayd, waxaana tirada rasmiga ah lagu shaacin doonaa marka heshiiska la saxiixo. Ahlu Sunna ayaa hadda shardi ka dhigtay in heshiiskan uu noqdo mid cad oo saxiixiisa ay qayb ka noqdaan qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa dalka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, sidoo kalena loo soo bandhigo saxaafadda, maadaama ay Ahlu Sunna qabto walaac ku aadan in mar kale heshiiska looga baxo. Wadahadalada ayaa waxaa garwadeen ka ahaa xildhibaan Mahad Salaad, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo xubno kale. Waxaana dhanka dowladda matalaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkii hore ayaa muddo hal isbuuc ah waxaa dib loo dhigay soo xulista xildhibaanada Galmudug si loo xaliyo tabashooyinka ay qabto Ahlu Sunna. Waa tahay, daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan tasoo eeg barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusubtihiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.